Magaalada Kismaayona waxaa looga dhawaaqay maxkamad cusub oo qaadi doonta khilaafyada la xiriira dhanka dhulalka oo xiliyadii dambe soo badanayay. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray Waa Beri Aadan Waa Beri.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ahna kusamaha madaxweynaha Jubbaland, ayaa maanta daahfuray maxkamadda dhulalka, islamarkaana qayb ka ah maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo. Waxaana maxkamadan ay xalin doontaa isqaqabsiga dhulalka oo muddooyinka ugu dambeeyey ay jireen isqaqabsi ku aadan xagga dhulalka. Waxaana munaasabadan xarigjarka ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka Jubbaland iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay maxkamadda dhulalka. Haddaba waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare, Cabdishakuur Sheekh Maxamed Rashiid, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo qayb ka mida oo arrimaha dhulka ku saabsan in la sameeyo garsoorayaal gaara. Arrintii amarkii hore annagoo ka ambaqaadayna, guddiga adeega garsoorku wuxuu bilaabay inuu xayeysiiyo xubnaha cusub ee garsoorka ka mid noqon doona. Muddo xayeysiintaa kadib, dadkii soo keensaday arjiyaasha, nuxurkii ugu dambeeyey ama resultigii wuxuu noqday saddexdaa garsoor oo hortaada fadhiya imtixaankii ku guuleysan ama raggii ugu sarreeyey ay noqdaan. Raggaasi imtixaanadii ay soo mareen dhammaantood ku guuleysteen. Marka waxaa sharaf noo ah inaan saaka ku hor keenno si aan u ambaqaadno howlihii ay garsoorka ama culayskii inaga haysay arrimaha dhulka ay inaga khafiifiyaan.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo warbaahinta isna la hadlay ayaa sheegay in loo baahnaa in la helo maxkamad u gaar ah xalinta dhulalka.
Waa maalin taariikhi ah, waa maalintii ugu horreysay oo maxkamad dhulka u gooni ah aanu yeelanno, daarinno, taasoo taariikh ahaanna noqonayso maxkamaddii ugu horreysay oo Soomaaliya laga hirgeliyo oo arrimaha dhulka khaas u ah. Maxaa keenay maxkamadda dhulka? Dabcan maxkamaddan oo ka howlgelayso degmada Kismaayo, magaalo madaxda ku-meel gaarka ee Jubbaland, qeybna ka noqonaysa maxkamadda darajada koowaad ee heer degmo. Baahida keentay maxkamaddan in la dhiso waa arrinta xaaladda dhulka ka taagan guud ahaan Soomaaliya o dhan, gaar ahaana annaga reer Jubbaland na haysato inaan xal u helno. Si aad la socotaan, 2018-kii baa la hirgeliyey, Jubbaland go'aansatay inay xal u hesho arrimaha dhulka, taas oo dhibaato culus iyo isqabqabsi fara badan ka taagnaa oo la qiyaasay isku celcelis bishiiba 900 oo kiis oo dhibaato dhulka ka soo gaartay iyo dad iswaxyeeleeyey inay isbitaallada tagaan. Waxaa la abuuray guddiga maareynta dhulka ee Jubbaland, guddigaas oo heer state ahaa, guddigaas oo u howlgalay in xal loo helo arrimaha dhulka. Waxaa la dhisay hay-adda dhulka Jubbaland. Waxaan heshiis la galnay hay-ad private ah oo Milestone la yidhaahdo oo khibrad weyn u leh arrimaha naqshadaynta master planka magaalooyinka casriga ah iyo maareynta dhulka, oo injineer Nuux uu madax ka yahay. Intaa kadib waxaa loo howlgalay in xaaladda xal loo helo. Maanta waxay mareysaa kiisaskii isqabqabsiga dhulka markii la isku soo celceliyo bishiiba 12 dhacdo in la diiwaan geliyo, halkii 900 ay ka ahayd. Waxaa la abuuray guddiga khilaafaadka dhulka heer degmo. Waxaa la abuuray guddiga maamulka dhulka oo asna heer degmo ah, guddiyadaas oo min 11 xubnood ka kooban. Runtii shaqo aad iyo aad muhiim ah ayay qabteen. Waxay galeen ama diiwaangeliyeen kiisas fara badan oo dhulka, in badan bay xal u heleen. 442 kala dacwadeed bay sameeyeen, in badanna weli Way dhiman tahay oo adinka idin hor imaan doontaa, maxkamadda dhulka ay hor imaan doontaa. Muddo kadib maalinba waktiga macallina waxaa la ogaaday in mar hadday wixii garsoor iyo xukun yihiin inayna ka maarmin hay-adaha garsoorka Jubbaland in hawshaas lagu wareejiyo. Waxaanu ka fikirnay marka maxkamaddan in la dhiso, sida guddoomiyaha uu sheegay, la xayeysiiyo, aqoon-yahano loo xusho si ay ula wareegaan xaaladdii iyo kiisaskii dacwooyinka dhammaan nooc walba oo dhul yahay.
Waa Beri Aadan, waa Beri, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.